Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Axmed Xasan Mataan Awliyo ayaa waxa uu shaaciyey shirweyne ay qabsan doonaan ururka sariflayaasha Somaliland. Gudoomiyaha Awliyo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay dib habeyn uu sheegay inay ku samayn doonaan sariflayaasha ka ganacsada dhinaca lacagaha qalaad ee ku dhaqan guud ahaanba dalka. Axmed Xasan Mataan Awliyo oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka. Baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu mahadnaqayaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Hawsha si fiican ba u wadaan oo iyaga ayaa taxadirka ugu badan ama maamulka ugu badan ee suuqa muddadaas sanadka ah ka mas-uula. Awal qofka waxaanu marayn baa la iskaga dhufan jiray, laakiin massajka baanku marka uu soo diro waa meelo uu qofku ku xisaabtami karo oo uu ka hana qaadi karo. Waxyaabaha waxqabadka baanka ay ka mid tahay. Insha Allah bal waxaan isku dayaynaa sanadkan markaan isku nimaadno in baanka iyo suuqa iyo massajku wada socdaan, farqi yarna loo dhexaysiiyo. Markaas intaa waxaan ugu mahadnayaa xukuumadda, madaxweynaha, baanka dhexe, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Waxa isna qayb ka ah maamulaha baanka oo habsameeyo socodka maalintaa wixii suuqa gelaya shilin isaguna mas-uul ka ah oo si fiican hawshaa u wada, si aan wixii kantarool iyo awood ugu yeelanno oo ayna cid kastaaba iska qaadano, cid kastaaba sarifla noqon, inaan wixii sarifla aan u aqoonsanayn u soo gudbinno baanka inay naga aqbalaano liisamada ayna cid kale iska siin. Bakhaaraa sita, farmasiyaa sita, kaalmo shidaal baa sita, dad baa sita ganacsataa, waad dad badan baan aan la yaabnay wallaahi oo sita. Marka waxaan ka codsannaa baanka annagoo shirweyne ugu tegi doono, si guud ugu tegi doona, inaanu baanku liisamada u jadiidin cid aan sarifla ahayn, annagana inagu taxgeliyaan oo ciddii aan u soo dirnay aan u aqoonsanay sarifle inay yihiin ay nagala shaqeeyaan. Iyaga awood ula cid kasta siin karaa, laakiin taasi waxay keenaysaa khalkhal ama xagga sarifka ku yimaado oo dee bilaa xakamo ayay noqonaysaa. Talabaad waxaan halkan ugu baaqayaa maayarka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, ciddii ay khusaysaba, ummaddii wax alla wax ka jaba ma jiro. Annagu sariflayaal haddana waxaanu ballan qaadnay inaanu jebin doono bahalka, aanu sixir bararka wax ka qaban doono, annagoo ku khasaarna korukaca faa'iidadii ku jirta hoosu dhaca. Halkuu 1,100,000 ka ahaa baskii uu ka kordhay, shaahina uu ka kordhay, baastadii ka kordhay, bariiskii ka kordhay, weli halkii bay taagantay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa markay wax dhacaanna inay wax la jebiyo, ganacsatada ay ummadda u naxariisato, markay wax kacaanna laysla eego, baanka iyo maaliyaddu ka wada socdaan iyo wasaaradda ganacsigu. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan doonayaa si loo helo sarifla kooban, si loo helo sarifla sharciyeysan, si loo helo sarifla lala socon karo oo massajka baanku ama baanku maamuli karo, inaan sariflayaasha baaq u dirayo, lagu diiwaangelinayo, liisamo cusubna lagu siinayo, shirkaana aan dhowaan qaban doono, aan u saari doono guddi. Markaan waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera, reer Boorama, reer Ceergaabo, reer Hargeysa, in shirweynaha loo diyaargaroobo oo qof aan liisankaa haysan baanka aan ka haysan aanu sarifla noqon, cid kastaana aana iska hadal maalmo dhoweyd.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.